Maxaa yeelay rasuul aan nabi ahayn ma jiro, rasuul aan nabi ahayn ma jiro. Marka nasay ku noqole. Laakiin haddii la rusushia la khatimay, kama laasimteen nabiyaalka in la khatimay. Marka sida qur-aanku tacbiirkiisa sidaas ayaa sii fiican, laakiin shicirka dartiis ayuu sidaas u yeelay, sidaas weeye. Wa aalihi nabiga eheladiisana naxariis ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Wa aalihi nabiga eheladiisana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Aalka nabiga waxa weeyaan Banu Haashim iyo Banu Mutalib ee mu'miniinta ah. Inkastoo culamo in badanoo ka mid ay yidhaahdaan aalka maqaamu ducaa mar haddii la joogo, nacam, maqaamu zaka haddii la joogo waa Banu Haashim, Banu Mutalib oo mu'miniinta ah, laakiin haddii la joogo maqaamu ducaa waa mu'miniintoo dhan. Laakiin xadiiskii Zayd ibnu Arqam ee saxiix Muslimka saxiixa ahaa, markii aalu nabiya waaye la yidhi oo la weydiiyey, waxa weeyaan wuxuu ku sheegay aalu beytkii oo weliba Banu Haashimkiiu tiri, Banu Haashimka, oo wuxuu yidhi aalu Jacfar iyo aalu Cabaas oo kaleeto ayuu tiri. Marka Banu Mualibkana nabiga xadiiskiisii caddaynaya sala allahu alayh wasalam oo uu caddeeyey inaysan Banu Mutalib faaruqin Banu Haashim, waxa weeyaan jaahiliyadii iyo islaamka midnaba inaysan ku faaruqin. Marka aalu beytka sida xadiiskaas Zayd ibnu Arqam ee saxiix Muslimka uu caddaynayo waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib wey oo mu'miniinta ah waxaa loo ducaynaya. Wa aali nabiga ehladiisana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ahaato min bacdihi nabiga ka gadaal, wa saxbihi asxaabtiisana naxariis iyo nabadgelyo korkooda ahaato, ama ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Saxbigana soo sheegnay lafdigaas in laba luqada culimmada naxwooleyda ay laba isku khilaafeen. Sibawey wuxuu leeyahay waa ismu jamac lisaxaabiyin, Akfashna wuxuu leeyahay maye waa jamacba. Sharax. Aquulu waxaan leeyahay uu yidhi, uma intaas ka gadaal, bacda xamdillaah ilaahay ammaantiisa ka gadaal, tacaalaa alla waa sarreeyaahe, ataa musanifku wuxuu la yimid ilaahay markuu mahdiyey ka gadaal bisalaati ammaan iyo wasalaami nabadgelyo, liqowlihi ilaahay qowlkiisa darteed ula yimid oo aayaddaanuu ku camal falayay. Tacaalaa alla waa sarreeyaahe, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, salluu ammaana oo ku salliya, salluu ku salliya calayhi nabiga korkiisa, wa sallimuu salaama tasliiman salaamid. Wa qaala nabiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, man sallaa qofkii ku salliya calaya korkayga fii kitaabin kitaab dhexdiisa kula salliya oo kitaab uu qoraayo dhexdiisa kula salliya, lam tazalilmalaa'ikatu malaa'igtu kama suusho tastakfiru lahu dembi dhaaf inay u dalabto maadaama ismii magacaygu intuu daa'im ku yahay fii daalika alkitaabi kitaabkaas dhexdiisa. Qofkii ku salliya uu leeyahay xadiidkan korkayga oo kitaab uu qoraayo dhexdiisa kula salliyo ku dhex qora, malaa'igtu inay u dembi dhaaf dalbaydo ka suuli maa qofkaasu inta magacaygu kitaabkaas ku dhex yaalla. Marka xadiiskaasuu ku camal falaayuu leeyahay, aayaddaa ku filan oo amarkaas ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku camal falayay musanifku, sidaasuuna ugu salliyey una salaamay. Amaa xadiidkan waa daciif jiddan, bal Sheekh Naasiruddiin Albani mawduuc ayuu ku tilmaamay, daciifu tarkiib wa tarhiibka, daciifu tarkiib wa tarhiib wuxuu yihi waaba mawduucba, silsilatu xadiis daciifana waa daciif jiddan ayuu yidhi. Marka waa mid aad u liita. Marka xadiiskan sanad ahaan uma sugna, laakiin waxaa nooga filan aayadda qur-aan iyo xadiisa saxiixa ah. Marka daciifu tarkiib wa tarhiib ayuu leeyahay, waa mawduuc halkaasuu ku leeyahay. Wa qowluhu uu yidhi musanifka qowlkiisa shaarixu, calaa nabiyi nebi korkiisa ha ahaato ammaan iyo nabadgelyo, nabigaasoo diinuhu diinkiisu alislaamu islaamka uu yahay. Howlka sidaas uu yidhi, wa huwa nabigaasuna nebiyuna nabigeenni weeye Muxamadin, wahuwa nabigaasuna nebiyuna nabigeenna weeye Muxamedun Muxamed ah, khaatamulambiyaai nabiyaalka lagu qatimay iyo warusuli rususha sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala ilah wuxuu yidhi, maa kaana Muxamedun nabi Muxamed ma ahan abaa axadin qof aabbihiis, axadkaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Ilaa hal wiilba nabiga uma qaangaarin. Rijaalna waa ragga qaangaarka ah la yidhahdaa, ragga qaangaarkaa la yidhahdaa. Wiilkiisii Ibraahim asagoo yar oo saqiira ayuu dhintay. Marka raggiina hal midoo ka mida aabihiis ma ahan, ama Zayd ahaado ama qeyrkiisa ahaadee. Masalada masaladii tabaniga lagula dagaalamayo oo lagu waxa weeyaan masaladaas ayaa waxa weeyaan ilaahay weyne subxaana wa tacaala ku anfiyey oo ku diiday.
Maa kaana Muxamedun, Muxamed ma ahanin, abaa axadin, qof aabihiis axadkaasoo min rijaalikum raggiina ka mida, walaakin rasuul Allah, walaakin kaana wuxuu ahaaday rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisa, wa khaatama annabiyiina, nabiyaalka kii lagu soo qatimay ayuu ahaa. Wayajuusu waxaa ku bannaan uu yidhi fii Muxamedin aljaru in la jaro, labaa ku bannaan icraabood: aljaru in la jaro calaa annahu bedelun, bedel inuu yahay, bedel haddii la bayaanna waa ku bannaan yahay, min nebiyin laga bedelo, iyo waraf bedelun bedel inuu yahay lagu jaro min nebiyin laga bedelo, iyo warafcu in la godaa ku bannaan calaa annahu Maxamed khabarun limubtadain, khabar mubtade inuu yahay, mubtadahaasoo maxduufin la xadfay, ey huwa, ey huwa maxduufkaas Muxamadun waay, ey huwa nabigaasu dheh, ey huwa nabigaasu Muxamadun waay, saas in huwa loo soo qadaro. Wa qowlu musanifka qowlkiisa uu yidhi wa aalihi, nabiga eheladiisana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ahaato, min bacdi nabiga ka gadaal, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisana nabadgelyo ha ahaato iyo ammaan, ey uma salaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo cala nabiyi, nabiga korkiisa ahaadeen, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, eheladiisa korkoodana ha ahaadeen, wa saxbihi, asxaabtiisa ha ahaadeen. Wa aaluhu, nabiga eheladiisa, sala allahu calayhi wasalam, banuu Haashimin waa Banuu Haashim iyo wa Banulmualib. Wa cala araajixi, qowlka raajixa haddaan qabano, cala araajixi, qowlka raajixa cinda alimaam, imaamkii agtiisana raajix ku ah, imaamkii Ashaaficiy iyo waljumhuuri, culummada mucdamkooda. Wa saxbihi lafdiga ah jamcu saaxibin weeye, isagu dariiqii Akfashuu mara, jamcu saaxibin weeye, mudaafun waxaa loo idaafeeyey ilaa damiirihi, nabiga damiirkiisa, oo saxbihi nabiga asxaabtiisa leey, sala allahu calayh wasalama. Wa mufraduhu waxa weeyaan saxbigan waa jamcu ku leeyahy, mufradkiisuna saaxibun weeye oo bimacnaa saxaabiyin ah. Wa huwa saxaabina waxaa la yidhaah man laqiya nabiya, nabiga qofkii la kulmay, mu'minan xaal uu yahay mid rumaysan bihi nabiga, oo wa maata ku dhintay calal islaam, islaamnimadana ku dhintay, oo aan ridoobinoo aan riddo ku dhiman. Xataa riddadu hadday soo kala dhex gasho, inta ridoobay uu waxa weeyaan uu soo laabto oo soo islaamo, waa saxaabi, walow bacda islaamihi yuusan nabigaba arag. Marka hore uu nabiga arkay, saxaabinima u sugnaatay, saxaabinima u sugnaatay. Markii saxaabinimadu u sugnaatay bacda nebiyuu ridoobay, islaamkiiuu ku soo laabtay. Markuu soo laabtay kadibna nabiga ma arag, markaas lafteeda saxaabinimo waa usugan tahay. Qowlka waxa wey sidii nusada oo Xaafid Ibnu Xajar uu ku caddeeyey iyo culimo kalena meelo badan oo kale ku caddeeyaan, waana qowlka raajixa ah. Waxayna ku dhisan tahay mas'aladaasi, mas'alada ah qofka hadduu ridoobo camalkiisu ma markaasuu buraya? Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir, ma markaasuu uu ridoobay a camalkii buraya? Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluuna, lain ashrakta layaxbadana camaluka, sida Ilaahay yidhi. Marka uu qofku ridoobo ma markaasuu buraya, mase wuxuu burayaa markuu ku dhinto riddada? Oo maalan waxay ku mihaali jireen culummadu, haddii uu xaj uu xajiyey xajatulislaam isagoo muslim ahaa, waa ridoobay, islaamkii ku soo laabtay. Haddii la yidhaha markuu ridoobay camalkii waa burayay, xajatulislaamka hore waa ka buray, haddaa laga raba. Haddii la yidhaahdo markii horeeto uu ridoobay isla markaas riddada uu ku dhacay camalkii ma burine, waxaa ku xiran yahay camalka buridiisu inuu riddada ku dhintana, xajatulislaamkii lagama rabo, ilaa kuma dhiman, waa ka soo laabtay. Qowlka raajixana wuxuu ahaa in uu camalku uusan burayn hadduusan ku dhiman qofka. Taas ila aayadaana qayday, aayadaha kalena mutlaqay ahaayeen. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaika xabidad acmaaluhum. Qofkii marka ku dhinta a camalkiisu bura. Masaladan masaladaasay ku xiranta marka, masaladaas waa asal oo saxaabigan saxaabinimadu waa camal saalixa oo weyn. Qofkii waa u sugnaatay, waa ridoobay, waa soo laabtay, saxaabinimadiisa waa usugnaanay, camalku ma burin, saa kuma dhiman, saa kuma dhiman. Qaala wuxuu yidhi wanas'al llaha, Allah ayaan weydiisan, wanas'al llaha lana, Allah noo weydiinaynaa alicaanata kaalmayn. Wanas'al llaha lana, Allah noo weydiinaynaa alicaanata kaalmayn, fii maa shay uu noogu kaalmeeyo tawakhayna aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah can madhabi limaami, imaamkii madhabkiisa la caddeeyo, Zaydin ka bedelo, Zayd madhabkiisa la caddeeyo. Id cile kaana wuxuu ahaaday daaka caddayntaasu min ahami algaradi, qasadka shayga ugu muhiimsan ayuu ahaaday. Wuxuu ihi naadimku wanas'alu llaha, Allah waxaan weydiisanaynaa, lanaa annaga noo weydiinaynaa oo nafteenna aan u weydiisanaynaa alicaanata kaalmayn oo Ilaahay uu nacaawiyo noo kaalmeeyo, fii maa shayna uu noogu kaalmeeyo tawakhaynaa aan u qasadnay oo min alibaanati caddayn ah.
Inaan caddayno, maxaan caddaynaynaa? Can madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa la caddeeyo. Zaydin Zayd madhabkiisa la caddeeyo, ka bedelo Zaydin Zayd madhabkiisa ama ku bayaani Zaydin Zayd ah imaamkaasu, Zaydkii alfardiyi, Zayd ibnu Thaabit ibnu Dixaaq weeye, asaxaabiya, isagaa keeni doona abtiriskiisa, alfardiyi ee faradka loo nisbeeyey, alcaalimi bicilmi alfaraa'id weeye, alfardiyi ee alcaalimi bilfaraa'id, ee cilmiga faraa'idka caalimka ku ahaa. Id cilo weeyaan, tacliil weeye. Id liannahu maxaa yeelay kaana wuxuu ahaaday daaka almadkuur, markaa lagu ishaarin min alibaanati watawakhi ayaa lagu ishaaray. Bakariga waa kuu celin damaa'irtaas. Id cile kaana wuxuu ahaaday daaka caddayntaas in la caddeeyo madhabkaas iyo in loo qasdaa min ahami algaradi, min ahami almaqsadi, qasadka shayga ugu muhiimsanay ka mid ta. Aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi shaarixa: altawaqi bilkhaa'i lmucjamati yaa la akriyay, alqasdu qasadka weeye. Yuqaalu waxaa la ihahdaa fulaanun hebel yatawakha alxaqa, xaqu u qastaa, yatawakha alxaqa, xaqu u qastaa, ee yaqsiduhu waa u qastaa. Walibaanatu ibaanaduna alidhaaru waa caddaynta. Walmadhabu madhab fi lasli xagga asalka, fi lasli xagga asalka adariiqu waa wadada. Uma istucmila waxaa loo isticmaalay fi laxkaami axkaamta asharciyati sharciga loo nisbeeyey iyo waqayriha qeyrkeed. Walimaamu imaam huwa aladii waa midka yuqtadaa bihi lagu daydo, wax kastaba ha looga daydo, axadka lagu daydo ayaa imaam la yidhahda, fii aqwaali aqwaashiisa looga daydo. Wa Zaydun Zaydna huwa Zayd ibnu Thaabit weeye, Zayd ibnu Thaabit ibnu Dixaaq radia allahu canhu, ibnu Dixaaq ibnu Saciid ibnu Khaarija asaxaabiy ee saxaabiga ahaa, alansaariyu ee ansaariga loo nisbeeyey, min Bani Najaar ka mid ahaa, min akaabiri culamaai saxaaba, culammada saxaabada ugu waaweynaa ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhum, ilaahay raadiha ka noqdo saxaabadoo dhami. Waalfardiyu fardi alcaalimu bilfaraa'id waa qofka aad u yaqaana waxa weeyaan faraa'idka. Walgaradu garad alqasdu qasadka la yidhaahdaa. Ey macnuhu marka wuxuu noqon wanas'al llah allaan weydiisayna subxaanahu nastahnaaye wa tacaala alla waa sare subxaanahu allaa nastahana dheh. Wanas'al llaha allaan weydiisaynaa subxaanahu alla nashidiisaa nastahaynaahe, wa tacaala alla waa sarreeyaahe, alicaanata kaalmayn fii maa shay uu noogu kaalmeeyo qasadnaahu aan u qasadnay oo min alidhaari muujin ah walkashfi faydid ah can madhabi alimaami imaamkii madhabkiisa la caddeeyo la faydo, Zaydin Zayd ah imaamkaasu, radia allaahu tacaala canhu, allah raadi ka noqdo canhu xaggiise, wa ardaahu allah raalli ka dhige. Lianna haada caddayntaas, lianna hada alidhaar walkashf caddayntaas min ahami alqasdi wax loo qasto kan ugu muhiimsanay ka mid tahay. Fa inahu shaniye laa yakiibu ma hoogo man sa'alow qofka alla wax weydiistaa, qofka alla tuugaa ma hoogo. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi: was'alu llaha, allah weydiista, min fadlihi fadligiisa wax ka mida. Ilaahay waxaad weydiisataan fadligiisa iyo deeqdiisa wax ka mida, nicamtiisa macnaha. Qaala bacdu alculamaa, culamada gobolkood waxay yidhaahdeen: lam ya'mur illaahu alla ma amrin bilmas'alati weydiisiga ilaa liyuxdiya inuu siiyo maahane. Oo waxay leeyihiin alle amarkan uu amro u leeyahay was'alu llaha waxaa laga fahmaa ballanqaad ah haddaad weydiisata waa in siina. Taasna qur-aanka sidaas ay ugu caddahayba: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Aayadda kale saasay leedahay. Marka waxa weeyaan Allah adigu weydiiso, haddaad weydiisato waa ku siina. Allah iskama kaa amrin tuugta ee wuxuu kuu amray inuu ku siiyo. Taasuna waxa weya wax qofka muuminka farxad geliya ilaa baahida qofku wax kooban ma ahan. Marka baahidaada waa inaad ilaahay u bandhigato, ku celcelido, waxa weeyaan kuna kalsoonaato ilahay inuu ka aqbalayo. Marka halkaasaan casharkaan iskaga joojinayna. Wallah subxana wa tacala alam, sala allah waslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.